Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Paradise Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeena graphic designka si free ku baranayeen. Cashirkan waxaa qaadan doonaa posterkan quruxda badan horteena ka muuqdo. Posterkan wuxuu ka turjumaa qof saaxiibka ama qof saaxiibta markay ka qalin jebiso jaamacad sida ugu hambaliyeen leed. Qofka sawiraanta badan oo soo dirsadaa si oo statuska iyo saar ku dhaho ama WhatsAppka ama Messengerka. Marka sawirkii oo qaleel inaad saarto waxaa qurux badan sawirkii oo design wato qurux badan inaad diyaariso. Okay, marka posterkan quruxda badan sidee u diyaariyey? Waa fududahay. Marka hore waxaa tagi doonaa halkan file, kan waxaa dhihi doonaa new. Waxaa qaadan doonaa artboard cusub ama project cusub. Okay, halkan markaa joogo waxaa qori doonaa poster. Poster. Okay. Posterka cabirkiisa waxaa ka dhigi doonaa 4000 oo width ah, 3000, 2300 oo height ah. Resolutionka 300, RGB color ka dhigi doontaa, pixel ka dhigi doontaa unitka. Okay. Create aa dhahaa. Create markaa dhaho, easy run. Qof fududa wax kale ma sameynayo. Waxaa rabaa colorkan backgroundkan in la bedelo. Hal colorkan cagaarka isticmaali doonaa. Colorkan cagaarka isticmaali doonaa. Sidee u isticmaalaa? Way fududahay, laba qaab oo isticmaali kartaa. Marka hore kan lock ka fur backgroundka, halkan click ku sii. Click markaa ku siisid, solid color dooro. Solid color markaa doorato, automatic color kiisa ku qoraa. Color codeka daartidna okay. Color codeka daartidna okay. Okay ayuu doonaa. Okay, markaa dhaho wax kale ma sameynayo. Shape soo qaadanaa. Shape-kaa soo qaato, halkaan uu dhigi doonaa. U fiirso. Inta ku dhigi doonaa. Okay. Shape-kan color siisanaa. Colorkee siisan doonaa? Shape-kan waxaa siisan doonaa halkan markaa double click ku siiyo, colorka ii soo saaraa. Color picker kana dooran doonaa. Fiirso, kaas ka dhigi doonaa. Kaas ka dhigi. Okay dhigi doonaa. Colorkan isna daartid, tusaale ahaan isla shape-kan colorkiisa daartid, maxaa sameynaya? Halkan markaa double click ku siisid, codekiisa waa tanaa. Isna codekiisa halkaas ka qori kartaa. Colorkaas jaalaha xigeenka ama daadawi xigeenka waa. Okay, inta markaa joogo wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa halkan outline ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa white ka dhigta outline-kiisa. White markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Stroke yareynaa. Stroke size ka yareynaa, u fiirso. Inta camal ka dhig. 20kaas camal. Okay. Kana tagi doonaa, inta u jiidaa. Mar kale kana tagi doonaa, isna hoos u soo jiidaa. Qaabkana ka rabo. Meel banaan click ku siiya, move click ku sii marka. Hadda waxaa ii diyaarsan background-kii bas. Waxaa rabaa shape iyo marka hore marka rabaa. Waxaa kaloo soo gashan karaa inta markaa joogo, u fiirso. Ellipse tool soo gashan karnaa. Ellipse toolka halkaan ku jiidaa, marka u fiirso. Qaabkaas dhihi doonaa. Okay. Ellipse tool ku white ka dhigi doonaa. Kan background kaan qaatay, laakiin halkaan fuu doonaa. White ka dhigi doonaa. White markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Move toolka dooran doonaa. Move tool markaa doorto, intaa keeni doonaa, u fiirso. Laakiin send to back dhihi doonaa, gadaal u diraa, qaabkaas ka dhigi. Okay, kan isagoo sidaan eh waxaa sameynaa mar kale hoos soo jiid. Kana duplicate ka dhiga, Control plus J dhihi doonaa. Control plus J markaa dhaho, kana kor mari doonaa ama kana hoos soo mari doonaa. Hoos markaa soo mariyay, kan koraa dooran doonaa. Kan kor markaa doorto, u fiirso. Okay, kan koraan dooro, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, kan kala doorato, kan hoose dooran doonaa. Kan hoose markaa doorto, u fiirso, background color ka bedel doonaa, kan qaabkaas ka dhigi. Isla kan markaa doorto, halkan click ugu sii, outline-kiisa tag. One halkan stroke tag, none fill. Okay, outline tag, no outline iska dheh. Wax stroke, outline iyo stroke isku mid waa. Okay, marka inta joogo shape-kooda soo gasho, Control plus O dheh. Control plus, Control plus mar kale xoogaa yar. Okay, Control plus O dheh. Qaabka markuu ii yahay hadda waa yareys, wax kale ma sameyn, waa yareey. Haddaa ku barata Control plus taas qaban kartaa, hooyna qaabkan u samaysan kartaa. Okay, waxaa rabnaa isla sawiraanta markaa hadda inoo soo gasho. Sawiraanta qaabka usoo gelina, sawiraanta marka aan soo gelinayo sidaan camal in usoo muuqanaa rabaa, qaabkan camal in usoo muuqan. Sida ugu soo muuqanaa easy waaye. Marka inta joogo wax kale ma sameynayo. Waxaa soo dooran doonaa rectangle shape soo qaadan doonaa. Halkaan tagaa shapeska, rectangle soo qaadan doonaa. Rectangle markaad soo qaadato, inta ku jiida, u fiirso, inta ku jiida ilaa afar sawir ilaa saddex sawir oo ka dhigsataa jooskaada leh. Qaabka markuu ii yahay rectangle-ka, halkaan tagi doonaa, round u samayn doonaa, heer round u samayn doonaa.
Round iyo qaabkaas ka dhigaa. Halkan stroke aa tagi doonaa, stroke white aa ka dhigi doonaa. White markaa ka dhigo, xoogaa waa yareyn doonaa, qaabkaas aan ka dhigaa. Okay, wax kale kama rabo. Marka kan inta tagi doonaa, kan isaga dhammaantood waa inaad kor mariyaa. Marka kaa tagi doonaa, qaabkaas usoo buban doonaa. Okay, kan markaad doorto, halkan click ku sii. Markaad click ku sii, soo badin doonaa bas. Okay, Control plus J aa dhihi doonaa, duplicate aa dhihi doonaa. Halkan inaad Alt qabto, hoos oo soo jiidi karaa, kana keensana, mar kale kana keena, ilaa saddex ka dhigma. Afar waa ka dhigi kartaa hadaa u baahatid, wax weyn mana. Hadaa u baahatid, afar waa ka dhigi kartaa, wax weyn mana, laakiin aniga hadda saddex u keensana. Okay, intaa markay sidaa yihiin, kana dooran doonaa. Inta ka dooran kartaa, Control kaa qabana, kan click ku sii, kan click ku sii. Daad markaa click ku siiyo, halkan centerka ugu aadi aa dhihi karaa. Okay, u fiirso, centerka ugu aadi. Okay, hadda sida same size waa marka. Okay, waxaan rabnaa inaad sawiraanta soo gasho. Marka sawiraanta sidee usoo gelinaa? Easy waaye. Marka inta joogo, afar sawir aa soo gashtay, laakiin haddaa u baahatid saddex sawir waa kala sitaa hubnaa. Afar markaa ka dhigaysid, wax kale ma samaynaysid, spaceyadana meesha ka saaray bas. Laakiin anaga afarta ma isticmaalayna, saddexdana isticmaalayna, maadaama hadda video duubeyno, saddexdana isticmaalayna. Okay, waxaa samayn doonaa meel banaan click ku sii, rectangle-ka labaad dooro. Kan markaa doorto, halkan file aa tagi doonaa, sawiraanta soo gashana, place aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawiraanta meesha ii yaalaan tagi doonaa, desktopka imaan doonaa. Halkan poster si uu qoran, poster kaliya uu qoran tagi doonaa. Sawirka koowaad kana ka dhigaa. Kan markaa ka dhigo, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, u fiirso, sawirka wuu soo gali doonaa. Sawirka markuu soo galo, waxaa qaban doonaa Alt-a. Halkan markaa taagantahay layerska falaas, markay qaabkaas noqoto, Alt-a adoo haysan mara click ku siinaa. Sawirka iyo shapeka, sawirka weyn, Control T aa dhahe, oo waxaa rabnaa inaan resizing ku sameynaa, sawirka yareyno, inaan sawirka yareyna u bananaa. Dhinacyada kasoo yareyna, dhinacyada kasoo yareyn doontaa, qaabkaas camal iyo. Okay, dhigo sawirkooda soo gashay. Sawirka labaad isna shapeka dooran doonaa. Shapeka rabto waa inaad doorataa, kadib file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, isla sawirkaana dooranaa. Kan markaa doorto, place aa dhahaa. Isna fiirso, place markaa dhaho, sawirka wuu soo galay, laakiin halkan markaa joogo, Alt-aa la qaban karaa, halkaas click ku siinaa Alt-a adoo hayso. Okay, Control T aa dhihi doonaa oo resizing aan ku sameyn doonaa, waa yareynaynaa shapeka, sawirkaa yareyn, shapeka iyo sawirka, sawirka weyn isna qaabkaas ka dhigana. Okay, dhama. Marka waxaa dooran doonaa shapekan. Kan markaa doorto, halkan file aa dhihi doonaa, place embedded aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, isna waxaa soo gashan doonaa shape saddexaadkan soo gashan. Kan markaa soo geliyo, place aa dhahdaa. Place markaa dhaho, isna shapekan kan waa meel leeyihiin, Alt-a qaban doonaa, click ku siinaa. Control T aa dhihi doonaa, oo dib waxaa u sameyn doonaa waxa loo yaqaano sizing ama layer ama picture sizing, macnaha layerkii sawirka way kala weyn yahay. Okay, qaabkaas ka dhigma, laakiin saddex sawir aa adeegsada, wax weyn maaha, saddex sawir aa adeegsada. Okay, waxaa rabaa sawirka afraad inaan soo gasho. Sidee kusoo gelinaa marka? Laakiin intaa sawirka afraad soo gelin, inta waa inaa grouping ka dhigaa. Marka intaan waa inaa grouping ka dhigaa. Control ka qabtay, Control ka hayaa, la soco, click sii, dama click sii, kana click sii, Control plus G dama grouping ka dhigaa. Dhammaantood grouping ka dhigaa, oo hadda haddaa u baahdo oo wada qaadi karaa oo soo celi karaa, grouping ka dhigaa. Horta waxaa rabaa sawir inaad soo geliyo. Marka sawir sidoo kusoo gelinaa? Halkan file inaad tago dhihi doonaa, place embedded. Place embedded markaa sawir kale soo gashanaa, sawirkaa soo gelinaa, kana noqon doona. Kan markaa soo geliyo, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, wax kale ma u baahan, halkaana tagi doonaa. U fiirso, send to back, gadaal u diri doonaa, oo waxaa qaban doonaa Control key wax isla halkan. Okay dheh, Control key open bracketka soo qaban doontaa. U fiirso, Control key open bracket ka qaabkaas kale. Laakiin waxaa rabaa kan inaad doorto, Control T dheh, halkan right click ku dul leh, aadhe flip horizontal ama flip vertical leh. Okay, cafwan, Control plus dheh, flip horizontal aa dhihi doonaa, oo dhanka midig oo jeedin doonaa. Qaabkaas ka dhig. Qaabkaas oo is kartaa zaid, qaabkan oo is kartaa, laakiin aniga qaabkaan ka dhigay. Okay, marka waxaan rabaa intii uu soo bado Marka waxaa rabaa Control plus O dheh inaan soo geliyo sawir kale. Sawir kale inta keena marka halkaana tagi doonaa, kan hooyaro soo dhig keenso. Okay, sawir kale inta keena. Sawir kale waxaa keeni doonaa easy waa. Marka waxaa keeni doonaa isna file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place qoraalada dhan gadaala ka dhigi doonaa. Place linked malaahi, cafwan, place linked hadaa dhahday, markaa fileka oo dhammaystiran u dirtid, hadhow wuxuu dhihi doonaa "missing image", sawiraanta maqan. Marka haddii place embedded aa dhahdidna, sawiraanta iyo fileka oo dhan isku wato geyn doonaa. Halkan koofiyadda graduationka soo qaadan doonaa ama koofiyadda qalin jebinta. Halkan click u sii, then inta i keen. Marka inta markaa keensado, Control T aa dhihi doonaa iyo size ma u samayn doonaa, size ma u samayn doonaa. Laakiin control halkan markaad tick saartid, waxaa dhihi karnaa send to back dhihi doonaa, qaabkaas oo u diri doonaa. Okay, control iyo waxaa isla qabanay markaas iyo open bracketka mise close bracket. Markaa rabto inaad hore u sameyso, open bracketka isticmaal. Markaad inaad gadaal u sameyso, close bracketka isticmaalo. Okay, intaa markay sidan tahay, wax kale ma u baahan. Marka sawiraan kale, labo sawir aa ii dhiman, hal opacity ah iyo hal kaloo dhamaystir. Marka intaas labo sawir kale inaad soo gashto aa rabaa. Sidee usoo gelinaa? Waxaa sameynaa file. File markaa dhaho, u fiirso, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawirkaan aa dooran doonaa, place aa dhaho. Okay, sawirkaan waa yareynaa. Marka fiirso, waa yareynaa horyar, isna mar kale weyneyna koobkii qabkaana ka dhiman. Isla sawirkan inaa mid kale ka doorto, Control plus J aa dhihi karaa. Hadaa u baahdo, Control plus J, duplicate ka dhigi. Okay, inta markaa joogo, Control plus J aa dhihi doonaa, duplicate ka qaadan. Okay, kan hoose kan kala dooran doonaa. Kan kale markaa doorto, isna haya hore u doonaa. Okay, Control plus T aa dhihi doonaa, opacity soo yaran doonaa. U fiirso, opacity aa yaraan doonaa. Opacity markaa yarana oo kan markaa doorto, halkaan tagi doonaa, multiply ka dhigi doonaa. U fiirso, halkaan tagi doonaa, multiply ka dhigi doonaa. Multiply markaa ka dhigo, opacity waa dhimi doonaa. U fiirso aya. Qaabkaas ka dhigo. Okay, saa markaa ka dhigo, wax kale ma ii dhino, qoraalada ii qoraalada sidee soo gelinaa? Qoraalada easy waaye. Qoraalada marka soo gelinaa, waxaa samayn doonaa halkan markaa joogo, qofka magaciisa inta furi doonaa oo sida qaabkan sawirka hore ka muuqato. Marka imageka markaa doorto, qofkan image sawirkiisa halkan aa gelin doonaa. Wax kale ma sameynaa. U fiirso. Okay, sawirka qofka markaa inta joogo, wax kale ma sameynayo, inaan soo geliya rabo qoraalka. Marka qoraalka markaa soo gelinaya, text soo qaadan doonaa, halkaan tagaa. Halkan waxaa qori doonaa congratulation. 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 Okay, inta markaa doorto, alaan ii select gareeya dhihi doonaa. Fiirso. Size ku dari doonaa. Size markaa ku daro, alaan camal ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaa ka dhigo, fartaan stylekeeda waa bedeli doonaa, bold ay ka dhigaa, bold ka dhigaa. Fartaan stylekeeda waa bedelaa. Marka weli ima qancin, fartaan stylekeeda waa bedelaa. Halkaan tagi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa. Okay, fartaan styleka qaabkaas ka dhigaa oo khila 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 farta qaabka daartid fontiga ka raadinaysa. Okay, marka inta joogo, fartaan white ka dhigi doonaa. Kan white ka dhigaa. Sababta white ugu dhigaa, sababta maa backgroundka iyo daawi meesha soo baxayaan. Okay, qaabkan ku yahay congratulation to you furi doonaa. Halkan double click ugu sii. Ama kan le copy iga soo qaad, Alt qaban dooro, Alt qabo, hoos keenso, inta keen. Inta markaa kicin, double click ku siin doonaa to you. Inta Okay, intaa markaa sameyno, wax kale ma rabno. Halkaan marka waxaa qori doonaa magacyadii iyo qaababkii iyo qofka magaciisa iyo sanadka uu qalin jebiyey. Okay, markaa inta joogo u fiirso. Halkaan markaa joogo u fiirso, waxaa qori doonaa Doctoreso camal, tusaale waay. Shift double score, shift laba dhibcood, tusaale waa dhihi doonaa Caaisha mise Najax Ibrahim. Tan select gareyna. Markaas select gareeyo, fartan dahabiga ka dhigi doonaa oo background color ka farta wata ka dhigi doonaa. Intaan Okay, intaan markaa doorto, halkaan click u sii, Najax Ibrahim. Okay, inta markaa joogo, kan click ku sii, eeda noo ku dhiiba Doctoreso Najax Ibrahim. Okay, halkaan double click ugu sii. Okay, intaan markaa joogo, taariikhda qofkan oo qalin jebiyey halkaan tagi doonaa, alt qabanaya, kan hoose keensana. Inta waxaa qori doonaa 20 ama 9 10 th, u fiirso, October 2025. Inta soo intaan dooran doonaa. Intaan markaa doorto, farta intaan kana color kana dhigi doonaa. Okay, qaabka marka intaan markaa sameeyo, waxaa kaloo ii dhiman jaamacad qofkan uu qalin jebiyey inta qor. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle shape. Rectangle shape markaa soo qaad, isna inta ku jiidaa. Inta markaa ku jiido, background colorka white ka dhigaa, oo maadaama oo qaato colorka backgroundka oo meesha saaran oo greenka oo qaato. Marka intaa aa sameeyo, wax kale ma rabo. Marka waxaa qori doonaa qofkan jaamacadda ku qalin jebiyey. Halkaan tagi doonaa, shift qabo oo yar oo soo jiidin. Okay, intaa markaa joogo, qofkan jaamacadda ku qalin jebiyo, waxaa sameyn karaa logoda soo gashi karaa. Daaro halkaan tagi doonaa, jaamacadda Daaris ka dhiganaa. Okay, sana dooran doonaa. Kan markaa doorto, place dhihi doonaa, logoda jaamacadda iska soo qaad haddaa u baahatid. Wax weyn maa kan open leh. Halkaan tag. Marka iyada waa yareyn doonaa. Halkaan tagi doonaa, mar kale waa yareyn doonaa. Okay, kan intaas ayaan oran doonaa horta. Okay, logodeeda soo gashtay. Adiga logodaada soo gashi kartaa ama logoda qofka jaamacadda Soomaaliya mise logoda qofka ee logoda qofkan jaamacadda ku qalin jebinaya soo gelin. Halkan markaa joogo, intaa click ku siin doonaa, waxaa qori doonaa Daris. Okay, meel banaan click ku sii, inta dooro, dhexdigu aad. Okay, qaabkaas oo control plus O. Marka designkan quruxda badan isna qaabkaas oo ku diyaariyo. Qof walbo u baahan inuu dhamaystirto cashiradan iyagoo badan waxay ku jiraan YouTube channelkan. Qof walbo u baahan halkaas kala iyagoo taxana iyo kala socdo Photoshop oo dhammaystiran oo kan. Marka design gagaaban waa. Marka waxaa rajeynaya qof walba inuu fahmi doono oon baraadkeyn doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.